Joogay oo abaabulka sameeyey dhammaan waa salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, reer Xeer Dhagaxley, degmadani degmo ku caan ah waaye wax soo saar iyo beero. Galmudug horumarin loo siman yahay baan ka shaqayn doonaa hadduu Alla yidhaahdo, xisbiga Wadajirka iyo Cadaaladda. Degmadana waxay astaan u noqon doontaa degmada beeraha iyo barwaaqada ee Galmudug, insha Allah. Waxaan cod dheer dadka reer deegaanka iyo hareerihiisa iyo gobolka iyo reer Galmudug oo dhan baan u sheegaynaa in Galmudugta aan rabno oo hadduu Alla yidhaahdo Liibaan ku soo baxo aan dhuxul dambe la shidaynin, qofkii shidana qaatil uu noqonayo, insha Allah. Deegaanka waxaan rabnaa in qadiyaddaas waxaan rabnaa deegaankani macno iyo magac buu u leeyahay. Waa hor istaagteen deegaanadan, deegaanada hoos yimaado. Guddoomiyaashu way ku mahadsan yihiin, shacabku waa ku mahadsan yihiin. Waxaa bilcagsi aan samayn doonaa, dhirta waan abuuri doonaa, beeraha waa tabcan doonaa, mashaariic waaweyn oo Galmudug ay ka faa'iidaysato ayaa laga samayn doonaa hadduu Al yidhaah degmada Xeer Dhagaxley. Waxaana rajaynayaa, insha Allah, dad badan oo reer Galmudug inay usoo shaqo tagi doonaan deegaankan hadduu Al yidhaahdo. Waxaan ballan qaadaynaa horumarka dadka reer Galmudug, hadduu amni yahay, hadduu dib u heshiisiin yahay, hadduu horumar yahay, hadduu yahay maamulka daadejintiisa iyo ogaanshaha dadka inay wax wada gaareen. Dadka reer Galmudug oo dhan oo si mug iyo miisaan laha waa noo soo wada aqbaleen, degmadaana way noo aqbashay. Sida ay waxaasoo dhan u suurto galaan, waxaan rabnaa deegaanka Xeer Dhagaxley degmada inay codkana siiso. Inay codna siisaan diyaar muu tihiin? Hadda waxaa la rabaa in 100% waxyaabaha codsanayna waxa weeyaan inaad codkana siinaysaan, waa ognahay, laakiin yaan la wahsan. Safafka ha loo dulqaato, qoraxda ha loo adkaysto, gaajada ha loo adkaysto, si codka a ugu hubsataan, sanduuqa a ugu hubsataan iyo shimbirta iyo 15-ka. Aad iyo aad waa xilligu waa kulul yahay, safarro kale waa nugu jiraa. Wanaagga iyo jaceylka aa noo muujiseen waa idin sidoo kale aan idinkugu muujinayna hadduu Alla yidhaahdo. Annakoo guulaysanay oo Galmudug guulaysatay ayaan isku soo laaban doonaa. Waxa aan ballan qaadanay, insha Allah, Soomaali horteed iyo adinkaba waa idin tusi doonaa deegaankan aan ku horumarin doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Aadaan u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.